Taageerayaasha Manchester City, Rodri, aniga Rodri horta inuu Ballon d'Or ku guuleystaa rabo, sababtoo aatay Spain baa taageeraa, laakiin kooxdiisa Manchester City aniga ma taageero. Fans Liverpool baa ahay, laakiin Rodri u qalmo. Dadka calooyo dhahooyo keeba u qalmo Vinicius Junior, meesha cadaalad kama jirto. War Vinicius bilaa dhaqan waaye, edabna ma leh. Xidig asluub lahaa la siiyaa Ballon d'Or. Xidiga akhlaaq lahayn oo kooxda kasoo horjeeda u muujinayn oo qof walba isku taagayo oo bilaa dhaqana, Ballon d'Or xitaa iska dii, xitaa wax u qalmo ma leh. Madaxa xateen oo Real Madrid is xanaajiyeen, weligiin ha imaaninaa la dhahay. Walaalayaalow, meeshaan ninkii loogu talagalaa baashan qaadayo. Aniga shaki dhan wuxuu galay markaa Rodri arkay, Rodri oo dhaawaca oo kooxda Manchester City dhaawac uga maqnaa baa Ballon d'Orkii lagu casuumay. Ninkaas suudkiisii soo qaatay, labadiisi biraa la wataa, maxaa meesha ka sugay? Waa isku dhamaatay. Rodri waxay leedahay taageerayaasha taageera Isbaan ama Spain taageera, anu Spain fans, Spanish Spain baan haddii koob ninkan nala qaaday ama meel buu ku guuleystay, champion buu ku guuleystay, Premier League buu ku guuleystay. Rodri waa u qalmaa. Laacib laacib haduu jiro waa Rodri. Kuwa Vinicius taageera waa lagaa garbaxayaaye. Walaalayaal, ku dhaa meeshan cadaalad baa taala, macaarnimo ma baahno. Taageerayaasha Real TG baan leeyahay, meeshaan ninkii mudnaay baa la siiyey, wuuna u qalmaa Rodri in la siiyo abaalmarinta. Way sababtoo ahtay Rodri waxbuu qabsaday, Vinicius u qalma tan la siiyo. An laakiin cadaalad darro ma arka, sababtoo ahaatay Vinicius dhaqan ma leh. Waa ogeedeen kulliga Barcelona iyo dhex maraysay xidigaha Barcelona, wuxuu ku lahaa aniga ma ila mid tihiin, habeenta baa waxaan qaadan Ballon d'Or ka xaabihe. Eber miya, eber miya ka dhacday. Aniga soo farxa mataqaani Barcelona wixii taageero way qoslooyaan. Anaga wuxuuna leeyahay afara sheegaysin, ani Ballon d'Or ku guuleysan rabaa. Ka xaxaabiya reer Real war xagaa galeen ilmaheena u fafaan. Wuxuu dhahay ani Ballon d'Or baa ku guuleysanaya kawaay jacbaa ku dhigtay kooxda sanadkan Barcelona. Meesha dhan aniga Barcelona waa qabsato, asxaabi kuleela jira u qaxtay ah bisinko. Barcelona gooyada qabsatay meesha dhammaay. Yamalna wuxuu ku guuleystay daa'irka ugu fiican. Wixii dhan Barcelona meesha qabsatay. Goolhayaha reer Argentina, goolhayaha ugu fiican boo ninkan walay Messi goolhaya ku dhacay. Ninka Argentina maalinta usoo baxay banaankiisa ku dhacay. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Rodri ama kuwa Manchester City taageera, hambalyo baa in leeyahay. Waa sababta hambalyada in kala soo daahay, laakiin Rodri waa u qalmaa Ballon d'Or. Iska daayay shan Ballon d'Or si haddii meesha colaalada Rodri aan sii lahaa. Vinicius waa la yacsareeyay. Anaga dhan baa madmadowna. Haddii waa madowda la yidhi, maxaa maxnaaqa waa madow, haddii maxaa ka qaadi kartaa? Waa madow walaalayaal. Meesha waxaan leeyahay meesha buuqa kala tagaa, faanka meesha kala tagaa, soorideed ha ooyina. War tagtooga bay nagu neebeen reer Real, calaacarka baxaayo iyo faankii wadeen isma lahan. Reer Manchester City waxaa la guuleysta, madaxayna faraado, magaalada ha inay shinaato. Rodri si kala meehee weligaaba sasa yeelin. Nin Isbaan kasoo jeeda ha u baqin, nin Manchester City oo Pep Guardiola tababare u yahay ha u baqin. Wareer Manchester City horta cimaamadu waa idinku tuuray, anna waa idinku tuuray. Meeshaan ay xafladii Barcelona xafladii qabsatay. Macalinka waxaa dhihiin madaxweynaha Barcelona ha dhihin wixii Barcelona jooga jah dhig dhig dhig. Meesha xal Real meesha la rabaa madaxweynaha oo la dhaho Real Madrid FIFA bahasha kala dhexeysa saaxiibo camalno ka caabiye hanaysiiye. Markay ogaadeen madaxda Barcelona, madaxda Real Madrid inay oo bahasha tana loodi, ayaga dhan dhubi siiyeen bano. Aniga reer Real Madrid waxaan leeyahay sas ku tahay mac isku mataqaaniin. Reer Manchester City waxaan leeyahay hambalyo. Muuqaalka maqaalay caanta kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.